الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Marar badan eedkaana waliba uun hakatabiinay oon iyo abaar ku jara deegaanada gobolka Bakool. Abaartaha kutaba oonkii waliba uu safarnyaha la galay masaajidda ka yaala magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Kan waliba waa masaajidka Jaamaca ee magaalada Xudur oo muddo sidaas banin dheerayna reedan dhisow suurad badan lakasuubi, balse xilligun waliba haysatee aqabad eedan bileeran oo ay dhinaga biyo. Dadkaana waliba yo kamaagmaagadaayana hoobab masaajid gaylo kuweerta antelan roore. Waliba jarte obsi eedan bileeran oo la xiriirta ini weysaadi iyo waraabka ballo waaye, maadaama ceelalkii masaajidkan biyo sheenay iyo guud ahaanba ceelalka kayaala magaalada Xudur dhammaantii oo enjegan oo biilu kuwaysanyi. Taas beddelshana weysilaanta iyo biilaanta ku jarta masaajidka gudaajay saameyn bileeran ka weeldhati malaayiintii muslimiintahay oo maalin kasta masaajidkan ka cibaadaysaday. Ulmaadi iyo imaamadii masaajide yaa calaan al af ka furaden iyo oo ku owaadahayan oonka iyo biilaanta ku jarta masaajide. Sheekh Iidow Haaja oo ah imaamka masaajidka Jaamaca ee magaalada Xudur iyo weliba uu ku sheekeeyey xaaladda biilaanta ee ku jarta masaajidka Jaamaca, usoona ummata muslimiinta anka baaqi ini laku qiib gaadada sidii masaajidkan weysaadis iyo waraabshii galan lankujeysada lahay. Usoona sheegay in maalin kasta masaajidka beesa 20 iyo dhowr doolar ee biilanka shabow.
May roogna geeka masaajidka Jaamac Xudur, masaajidkii wiinayay oo jaamaca magaalada Xudur dabaqeynka ayaa roogna. May faday Ilaahay idin sheegay intiana la wadaaga bulshada na daawado doonta, videogan daawado doonta, intiiba dhegaysada doonta, anti ana la wadaaga masaajidka xaaladiis iyo baaxadiis teegan iyo xaaladda hata USA ka suganyi iyo anti la wadaaga fade. May jira masaajidkan muddo hata may furanyaa hada 8 bilood amal ya shaqeeyaha furanyi, lama dabaq ya ka koobanyi, kan waliba hata saarana dabaqa eh iyo qiibta kore ee markan feedan iki hoose ya jira. Masaajid markan wiingu masaajidka hataa halkii mar may ka tukada koro dad oo tiradii deerasa ankiyaraan 16,000 ada iyo markan ka tukada korta. Markan taas umadee maalinta ka cibaadoysadaas. Masaajidkaas baahidiis iyo markan siin la wadaaga fade. Masaajidka baahidiis hata maynka dorona, inkastoo dhismadiis iyo wal dhamanta, xaaladda baahada hatuna dadkan haninboogadeeno masanhayn walan kula wadaagna fadaan iyo ma eta masaajidka biyo baahanyi. Meelintaas umadeen iska kooyayaan dhowr kun dadeen iska kooyayaan biyo yar maqaadadaas. Magaalada Xudurna sidii gebi ahaan may ku jirta biilaan bahsan iyo ku jirta umata dhanbahayta biilaanti magaalada ku jirta iyo masaajidkana saameyti, maadaama masaajidka jaamac magaalada ay baaxadiisna eedan weynta. Ankiyaraan muddo hata 2 bilood amal ee biiliin gadaay, biyo oo dad muxsiniin la baahan maswal yar yaroo masaajidka meelaha ku galaayan yala kamaarayay biyoojii weysadiis iyo nadaafadiis walwalba. Masaajidka maalintii may biyo qarash ka baxay beeso markan 20 iyo dhowr doolar ayaa ka bahaas maalin kasta biiliinka shabahay. Tubooyinkii waxa ka hariirino gee hor ha gala jareeno biraagooyin shay iyo xaanooyin shay biisheenana kudhatayshiisaas laka kuweysaysidaay muddo 3 bilood mase 2 bilood iyo jajab iyo gohonyin eeladii enjegan oy ka hariirsanaayeen eel oo markan dhannaan aho hata biyojini waraabo korniya maalin kasta biilaan ku dhaamiyahay. Marka beesadaasa maalin kasta laka qarash kareeyay wadda may fadahayne, maadaama maalinkiiba 20 iyo dhowr doolar beese aan baahanyi masaajidkii, beesadii barlimaaska nagadaas 600 iyo jajab eh, intaas qarashena may bala bahaayay dadka muxsiniinta ee la bahaayeen iyo walyaro markan musqulooyinkii meel yar yar haku harood iyo markan laka qarash gareeyay. Hatana markan beesi aan baahanyi, dhagaali aan baahanyi.
May fadaane kasta qof kasta oo dheega oo videogan araga anti ku qeyb qaadada wala isku ka qeyb qaadada kora ku ka qeyb qaadada. Hata dadka haddii baahdan nambaryan qoraana dali dibad dadki roogi lan kasta meel kasta hata adduunka hormari videogan meel kasta la geysii koro. Lan kasta oo ku qeyb qaadada koro masaajidkan baaxadiis oo hatanka daran biyo eta ku qeyb qaadada koro, may sheegan inta ku qeyb qaadada. May weele qofkii halbooydood nayshaba meega qofku weysay sidaas. Rasuulka maray sala Allahu calayhi wasalam, qof kasta oo khayr sameeyey, qof kasta oo khayrka tusi ajara leey, qofkii sameey ajarkaas qiiba ka leey. Antaba markan may ku codsadaane dhankii biyoogaas ku weysaysid ajara leta oo ajarkiishayna qiibleen kunusgaamiyaan. Intaasoo dhan may sheegane bulshada adduunka ka nool intii masaajidkan baaxadiis tan hata waaqiciga eh, khaasatan tan hata waaqiciga eh jarta intii ku qeyb qaadadan oo biilaante eh yan sheegana. Warbaahinta hana boogatay oo Warteelka Arlaadi sidoo kale eed iyadan kumahadnagay iyona sida bulshada baahidii markasta dhama dadka aan wadaagayaan. Marka intaasa fadaa intii aan masiin wadaaga.
Si kastaba nagato, deegaanada gobolka Bakool yo waliba ku jare abaare eedan bileeran, iyadoona wala xilligu inka daran yeeta biilaan bileeran oo hawajahdi magaalada iyo weliba tan u hadiluku sheekayahay oo eh in masaajidiba weyse laku waayay, xaaladana eedan suura daranta. Waliba imaamkan iyo ummata arlaada roogdoba idshoha kabaahi hahaayana inay cid kasta oo galan kujeysada korta xaaladda deegaankan hala dhaqsadan wali taakuleenayo aan helo korana walaaloosho ka dhibaataysan magaalada Xudur iyo weliba deegaanada ka wareegsan. Eedan hasin eedan Warteelka Arlaadi, beledka Xudur.